Salaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Waan ogahay inaana xalay soo gelin, waana idinka ballan qaaday inaan soo gelaayo, laakiin waa ina wada salaamaya kulligiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu ummadda Soomaaliyeed. Sanad cusub ayaa noo soo dhow oo ma aragtay lugaha aan la gelaynaa mar dhow. Caawa bishii waa 16, 26, maantana waa 25. Marka sanadkana waa wada qaadan doonaa, aad baan ugu baashaali doonaa sanadka cusub anagoo soo dhaweyneynaa. Adinkana aad aynu ku mahad celinayaa, walaal jiraa tihiin intii ila soo sanqaaday iyo intii kaleeto oo aragtay oo share garaysay oo maaragtay subscribe ii saartay ama maaragtay comment ka soo bixisay. I love you everybody. Markii lagu soo caayankii waa wax wanaagsan. Marka barkay waxyaalo badan baad ka baranaysaa oo kaaga kordhahaya ummadda Soomaaliyeed hadaan kusoo dhex korin. Marka horta waa idin wada salaamay, waxaan leeyahay axad wanaagsan kulligiinba. Soo dhowaada. Maxaa ka socdaa dhulkii hooyo Soomaaliya? Maxaa ka socda reer Soomaaliyana? Aadaan u salaamay inta asxaabteyda iyo intaan asxaabteyda ahayn oo aan ku bartay bulshada maaragtay onlineka. Marka waa idin salaamaya, waan idin soo wada dhaweynayaa. Marka Soomaaliya, arrimaha Soomaaliya siday ku socdaan? Arrimaha Soomaaliya waxay ku socdaan si wanaagsan oo aad iyo aad ah oo internationalkii iyo adduunweynihiiba ay u bogeen saanqaadka iyo shaqooyinka uu ka wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin waxaa jira dad iska jecel in maaragtay ay publicity wax la yidhaaha ay sameeyaan, ay ummadda caayaan, ay maaragtay waxyaalo kale ka sheekeeyaan. Horta halkan nin wasiir ah ayaan aad ugu mahad celinayaa oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Dhowr jeer intii casilaadiisa uu ka sheekeynayey Koonfur Galbeed iyo wixii ka dhacay iyo dhiiggii ku daatay iyo dadkii ka dhammaaday oo weliba laysku dayey ayagoo maaragtay ugaasyadoodii iyo raggii oday dhaqameedkooda ahaa oo anigu aan awalna horey u sheegi jiray oday dhaqameedyo wanaagsan inay leeyihiin reer Koonfur Galbeed cidda Raxanweyn, ayaa waxaa dhacday inta loo dabamaray oo rag u diray ninka lagu leeyahay Lafta Gareen Cabdicasiis, ayaa waxa lasoo dilay dadkii si looga dhigo in ay soo direen oday dhaqameedyadii iyo wasiirkii iyo raggii kale waxgaradka ahaa oo u tegey madaxweynaha maaragtay Koonfur Galbeed. Waxaanan arkaynay oo kaleeto wasiirka iscasilaadiisa ayaa waxa ku jireen hadallo very disgusting ah oo anigu asaga uma wado hadallada disgustingka, laakiin wuxuu ogyahay waxyaalo badan oo ka socda halkaas. Barkee wuxuu ku waashay Caashaqaali. Waa ku salaamay, I love you aad aadan kuu salaamay, waa kusoo dhaweynaya walaashay macaan. Kulleyba waxaan u malaynayaa hawagediskaada weli waa socdaay. Marka waxaan isleeyahay intii wasiirkaasi uu hadlahayey ayuu wuxuu ka dhiijiyey, ka dhawaajiyey Ethiopia, hadalladiisa Ethiopia, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu ka hadlaayo iyo madaxweynaha maaragtay waxa soo gelaysa marka waxaa kasoo hormaraya Ethiopia kasoo hormaraysa. Marka waa wax aad iyo aad looga xumaado. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan ognahay inuu la socdo inay ciidamo badan oo Etoobiyaana weli ay joogaan iyo rag badan oo asaga uu keensaday Lafta Gareen oo a payment lacag uu ku bixiyo ciidamo Etoobiyaana inay u joogaan Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay be careful ciidamada Soomaaliyeed iyo ciidamada u dhashay Koonfur Galbeed inaad is ilaalisaan. Rag waxaa jooga calooshadu shaqaystayaala oo la shaqeeya Lafta Gareen oo Etoobiyaana. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in Etoobiya loogu bandhigo dadka ay ka baxdo Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya aageedoo dhanba in ay ka siibato. Waxyaalo badan ay sameeyeen, maaragtay dhulkay waxay geliyeen bambooyin meelo aan la degin iyo dhibaato badan. Marka waa arki doonaa arrimahan Koonfur Galbeed sida ay ku dhammaan doonaan. Marka waxaan leeyahay ciidamada Koonfur Galbeed inta daacadda oo badbaadada wada oo badbaado maaragtay Koonfur Galbeed wada oo maaragtay badbaado qaran ama badbaado ciidanba la baxay oo reer Koonfur Galbeed, waxaan leeyahay aad iyo aad u salaamantihiin. Ummadda Soomaaliyeed aniga keliya ma ahaan, milyaaya milyaaya millions Soomaaliya ayaa inila socda, waa inila fiirsanahayaa, meel dheer baa inila ka fiirsanahayaa. Waddankiina inaad daacad u noqotaan. Waddanka olo olow ku socdaa, Soomaaliya xaaqin weyn baa ku socda, dad badan baa soo geli doona, safaaradihii adduunkaa la wada furahayaa oo qolo kastaba hadda bilaabaysa inay dhismo ka samayso magaalada Muqdisho oo maaragtay safaaradahoodii ay dhisanahayaan. Hadda Xalana intay waa laga guuraya, waa soono maaragtay Xalana ay leeyihiin ciidamo iyo magac nin ciidana oo derijo lahaa ayaa la yidhaha Xalane, saasaa loogu bixiye Xalane, waa laga bixi doonaa. Marka waxaan leeyahay please and please ciidamada maaragtay Koonfur Galbeed inaad si fiican isku abaabushaan oo maaragtay aad la dagaalantaan cadowga.
Wixii aad u baahantihiinna dee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Mr. Xamza Cabdi Barre, ayaa jooga. Marka anigu halkaasaan leeyahay, reer Koonfur Galbeed, I love you. Meeshiina ka wada, Ilaahayna ha ina xaafido adinkoo hal qof oo bil'aadana inka dhiman. Waa maqlayna soo wasiirku u hadlaayey, weliba wasiirka torch ayaa lagu hayay, hadalladii loo baahnaa ma uuna sheegin, xoogaa wuu kala qariyey. Marka laakiin waa la dareemahayay, dadku stupid ma wada ahan. Casilaadiisana aad iyo aadaan ugu farxanay, waana kusoo dhaweynaynaa. Markee dowlad cusubaa waddanka joogta, Lafta Gareenna waa ka tegahaya. Keligii taliyihii calooshiisa u shaqaysan jiray, maxaa Cabdullaahi Farmaajo, oo gudoomiyaha gale iska dhigayay, ma jooga Soomaaliya hadda, amarkiisuna kama socdo Soomaaliya. Laakiin niman washaynsiya oon talo iyo tiro midna aan lahayn oo ma aragtay handikaabya oo uga tegi musqulo bosoneera ayuu ku abuuray, musqulahaasna sun baa lagu shubi doonaa aakhirka. Waa Lafta Gareen, waa ninka la leeyahay Qoorqoor iyo ma aragtay midkan jooga waa fiican yahay, isagu dhulkiisuuba xoraystaba, Al-Shabaab uu ka saartay Soomaali Cali Guudlaawe. Marka insha Allah waa arki doonaa. Taas marka aan ka tago, wasiirka maaragtay Ilyas oo Koonfur Galbeed aad u hadlay, waxaa leeyahay wasiir soo dhawow, you are welcome aad tahay. Waxaa jira arrimo aan ka hadlay last week oo ku saabsanaa Galmudug, special Cadaado, oo aan ka wada hadalnay aniga iyo ugaaska Hawiye, ugaaska Habargidir, ugaaska ma aragtay Soomaaliyeed oo meel kastay adduunyada joogaanba ugaas ugu yahay. Ayaa waxaan ka hadalnay in maaragtay hadalladii laga faafinayay oo la dhahayay Saleebaan Habargidir ayaa waxay sheer la noqdeen Al-Shabaab inay been tahay ayaan caddeeyey anigu, oo ma ayna jirin weyna, waxaasna ayna lug iyo shaqo ayna ku lahayn. Okay, maxaa soo baxay maantay? Raggii baxay oo dirsaday oo laba shaarey ragga la yidhaaho, labada shaati gashada oo wejina Cadaado kusoo gelahayay, wejina ku aadahayay Al-Shabaab. Horta Ilaahay xamdigiisa waxay ku noqotay, saad u wada aragteen, in la qabtay oo maaragtay gudaha la dhigay oo Saleebaan Habargidir oo shaqo ku lahayn. Horeyna waa uga hadlay, waana wax impossible.
Kala duwan ee ka howlgala Galmudug ayaa gacanta ku dhigay odayaal asbuucyadii lasoo dhaafay ku sugnaa degmada Xaradheere, kuwaas oo xalay si dhumaalisiya ku soo galay degmada Cadaado, waxaana maanta lagu soo xiray saldhigga booliska degmada Cadaado. Guddoomiyaha degmada Cadaado, Faarax Diiriya Warsame, ayaa xusay in odayaashan aysan bulshada ku matelin la tacaamulka khawaarijta oo ah dembi weyn, waxaana ugu mahad celiyey laamaha ammaanka ee maanta soo qabtay.
Ilaahay ayaa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala noo suurtageliyey ayadoo oo aan dhiigna ku daadan, dadna ku dhiman, dhibaato kalena aysan dhicin, in nimankii odayaasha ahaa ee saaka halkan ka hadlay si nabada lagu soo qabtay, gacanta amnigana lagu soo geliyey. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa.
Mahad Ilaaha iskale, mahadda Rabbi baa iskale. Rabbi ka sokowna waxa iskale beesha Saleebaan oo reer Xaaji Saleebaan oo u dhashay oo la dacaayadaynayo oo la dhahayay warqado iyo contract ayay saxeexeen, waa been. Hadda waxaa jirta qabiil kaleeto oo ka horreeyey reer Xaaji Saleebaan oo la yidhaaho Sacad. Sacadow, ama waxaad ku jiraysaa Gaalkacyo iyo Mudugta aa ka hadlaysiin inaad wasaqda cuntaan oo inila caayo oo inila dhooqeeyo oo dusha waxaadan ahayn idinka saaro oo odayaal khawaariija oo sheegta inay beesha Sacad yihiin ayna beesha Sacad ahaynna ay maaragtay magaciinnii iyo sharaftiinnii iyo muuqaalkiinnii iyo historiga Soomaaliya aad ku lahaydeen inay baabi'iyaan ugu talagalay. Ama waad soo qabanaysaan sida reer Xaaji Saleebaan walaalihiin usoo qabteen oo xabsigaad u dhaadhicinaysaan, ilaana kuma lihin, maxaa la yidhaahaa, khawaariij shaqana kuma lihin. Intaasoo sanaan soo dagaalamaynay, 6 sano iyo baraan waxaan la soo dagaalamaynay, 5 sano iyo baraan waxaan la soo dagaalamaynay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo isku dayahayay inuu Mudug khawaariij ku abuuro. Oday caada qaadataa oo naclaa ku yaala oo aabihii markii horeba xaaraan oo hooyadii uga dhalay aa wuxuu yidhi alxamdulilaahi beesha Sacad uu yidhi maanta haddaan nahay annaku Al-Shabaab waa raacsannahay. Marka waxaa lagaa rabaa reer Xaaji beentii laga abuurahayay iyo contractkii, anigu waa ogaa inayna waxba ka jirin, laakiin rag baa lacag ku qaadanahaya oo arrimahan ka dambeeya. Waad ogtahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka aaminsan yahay khawaariijta. Soomaalida qurba joogta oo Soomaaliyeedna waa la socotaa. Soomaaliya qof kasta inuu kusoo noqduu rabaa gurigiisii, loomana baahno in been iyo argagixiso iyo waxaan loo baahnayn layska sheego. Marka adinkana waxaa loo baahan yihiin ama ina Al-Shabaabtiin Sacad iscadeeya ama say isku caddeeyeen ay marada iskaga dhaqeen ay mara cad reer Xaaji Saleebaan usoo istaageen inaad usoo istaagtaan. Waanan ogahay inaadan shaqo ku lahayn adinkuna, laakiin magacyada qabiilooyinka Soomaaliyeed oo waaweyn in la dilo ayaa loogu talagalay. Marka waxaan leeyahay alxamdulilah, shukri rabbi alcaalamiin. Taas anoo ku faraxsan ayaan haddana halkaan mahadcelis gooniya waxaan ka siinahayaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, Xasan Sheekh Maxamuud. Waa maqasheen shalay.
Horaa usoo aragteen, waa taqaanaan.
Idinkuma cusba colaad midaad adigu sugaysateen iyo mid kaloo idinkaga timid, intaba waa soo aragteen. Qolka dhulka dhiga oo gogosha isugu imaada oo iswarsada oo waxaa idinka qaldan iska toosiya oo ninkaan idin anficayna niya raalli awdhaa kaa idin anfacaya haysta hadduu joogo, hadduu maqan yahay keensada. Soomaali haddaan nahay, muslimiin nahay, caalamka islaamkaan ka mid nahay, caalamka muxuu ahay qaaradda Afrikaan ka mid nahay, caalamka carabtaan ka mid nahay. Waxaasoo dhan dadkaasaan masaalixda ay wadaagaan aan dhinac kala wadaagnaa. Dalaan leenahay, dalaan nahay la yaqaano Soomaali la yiraa, diinaan leenahay aan ka wada simannahay oo aan ku kala qaybsanayn. Intaas kadib dowladaan u baahannahay, dowladdii waxaan
Waa runtiis, waxaan u baahannahay dowlad, waxaan u baahannahay ciidamo Soomaaliyeed oo la aamini karo oo calanka iyo ciidda iyo shacabka Soomaaliyeedba daafici kara habeen iyo maalin. Cadaalad ciidamo samaynaya haddaanan la helin oo Soomaaliya calankeeda iyo dhulkeeda aanan daafici karinna, dowladnimo weligeed ma imaanayso. Saanaan ahaanaynaa. Waxaan geli doonnaa aakhirka waddamada argagixisada ay joogaan ama waddamada argagixisada laga soo maamulo ayay geli doontaa Soomaaliya. Marka maxaa loo baahan yahay in la sameeyo? Shalay anigu waa soo geli waayey, waa la socday khudbada madaxweynaha, markay waa ujeedaan qofaana iisoo duubo iisoo diray ayadoo duuban. Marka waxaan ku leeyahay waata ayadoo duubanaa la iisoo diray. Marka waxa waaye waa ku talagalay, laakiin waa noqon weyne. Marka waxaan leeyahay madaxweynuhu wuxuu ka hadlay, waad maqlayseen, wax oo realityga oo la taaban karo ka hadlay, kutrikuteynka ma una hadlay. Maanta maxaa loo baahan yahay marka ummadda Soomaaliyeed? Inaad gacmaha isqabsataan, madaxweynaha aad ku daba safataan, cadowga aad iska xaaqdaan, saad shaqo u heshaan, si ilmihiinu akhlaaqdooda u wanaagsanaato, ma aragtay, waxbarasho iyo shaqo waddanka looga sameeyo. Haddaanan taas la samaynin oo amni aan laga samayn Soomaaliya oo ciidamo amniya aanan la helin oo ma aragtay marka horeba lagu talageli kara ciidamada Soomaaliyeed inay ciidamo fiican ay yihiin, yah, khawaariijtu Soomaaliya kuma sii daahdeen. Maxaa keenay inay khawaariijta Al-Shabaab ay ilaa hadda sii joogaan? Ciidamadii ayaa corruption ah, xildhibaanadii ayaa waxay yihiin corruption, been ma isku sheegayno, wasiiradii ayaa waxay yihiin corruption. Waad maqlaysaa maalinba oday qabiil u dhashay ayaa soo dhawaaqahaya oo dhahaya, ha, alxamdulilaahi shukri rabbilcaalamiin, bakee waxa waaye Al-Shabaab maaragtay waa dad diinta u dagaalamaya. Waa kufaar Al-Shabaab, waa dad kufaara oona diin haysanin oona akhlaaq lahayn oo dad islaana oo muslina oo sunnadii Nebi Maxamed ku taagan habeen iyo maalin baabi'inaya. Marka odaygii Gaalkacyo ka hadloo kaleeto in qoorta loo dheereeyo diinta islaamka iyo kitaabkaa qaba. Marka adinkaa loo baahan yahay. Marka anigu waan salaamhayaa, caawana waa is arki doonaa. Halkaas marka halkaan ka hadlaya, xaggana martiyaa fadhida. Marka aad iyo aad aa idin salaamhaya, thank you very much. Hadallada arrimaha ka socda Soomaaliyana waxaa loo baahan yahay in si fiican maaragtay loola socdo oo madaxweynaha lagu garab istaago iyo ra'iisul wasaarihiisa spero in Lafta Gareenna laga qabto. Wuxuu abaabulay rag injira oo Etoobiyaan ah oo dhibaato ku haya Koonfur Galbeed, oo gabdhaha kufsanhaya, oo dadka dilahaya, oo lacag qaato oo dilayaala ya ayaa jooga. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen in laga qabto Koonfur Galbeed oo asaga maxkamadda lasoo istaajiyaa loo baahan yahay. Waa ninaan aqli iyo aqoon midna aanan lahayn, waa nin kursiga lasoo saaray, dhiig kusoo koray, asagay Qorqorba waxba isma dhaamaan, waa rag dhiig ku yimid. Bilaadanka wax waa dhacaan, laakiin waxa la yidhaahaa, war heedhe, see aan uga tabaabushaysanaa haddii Farmaajo saan uu hore u sameeyey? Seen dadkeenna iyo dhulkeenna aan u badbaadsanaa? Maya, interest, money, mar wax kale ma yaqaanaan. Qofkuna markuu jaahil yahay oo lacagta wax ka fahmo, dhibkeeday leedahay. Lacagu is nothing sometimes, yeah, markee ilbaab kastoo kaa xiran way furaysaa, laakiin sometimes waxaa jirta lacag kastoo aad haysato ilbaabada qaarkood aada garaaci karin. Marka waxaan ku leeyahay raggan jooga gobollada waa in maaragta aad iyo aad looga qabtaa, aad iyo aad. Gabadhii waddanka timid oo Maraykan ka timidna ayadana hadee caawan si fiican uga hadlaynaa iyo Puntland, insha Allah biidnillahi alkariim. Bilaash kuma aynan imaanin, marka arrimo ayaan idinka siin doonaa ayadana.
Aad iyo aad u mahadsantihiin. Thank you very much. Programmadan hala share gareeyo, hala kala kiciyo. Aadaan u mahadsantihiin walaalgiga kulligiin bas awdantiin. Aan promise caawa before 8 o'clock inaan iselayno, between 7 o'clock. Aadaan idin salaamaya. Thank you walaalayaal. I love you. Bye.